U baahan ma fahan inuu sii wadi doono, inuu damac gelayo an ma umalaynayo. Hoggaanka hadda asaa laga noogay. Hadda haddii 4ta sano dhammaato, hadda waxaa la yidhi nin dab ku gubtay dembestuu ka cararaa. Siw asaga u malaynayo ma noqon. Qabiilkii asaga isku halaynayo waa looga babaxay. Maxay ahayd, kulligood waa aragtay Xasan dagaalkuu ku qaaday Jubbaland waa gardaray leeyihin. Waa ninkii ugu weynaa, Professor Xasan Sheikhaa la yidhaha ama Xuseen Sheikh. Habeen hore waa hadlay, wuxuu yidhi bataatan bukulaha gardara ee dagaalka Jubba. Waa ninkii u ololeynayo, waa ninkii la yidhahdo Professor Warqad Jeexa la yidhahdo. Haween kasto warqaddii ka soo baxdo ninka la yidhaahdo Farmaajo, isla habeenkaas warqadda soo qaadanaya, waa kala jeexay, waxba kama jiraan qodobka 90aad. Goormuu asagana markabka ka degay mataqaanaa? Degmo asagu ka dhashay tagay, tuulo, wuxuu yidhi tuuladan degmaa layga dhigo. Ne waa waalantaali, degma lagaagama dhiga. Maalintaasuba ka degay asaga, waa degay ilaa hadda sakaraad u ah.
Laakiin saacadihii ugu dambeeyey wuu hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa winner, wuu guulaystay, Ethiopia Abina macnihii defeated, waa laga guulaystay uu yidhi, dhulka lala tumay, Xasanaa guulaystay, madax bannaanidii uu ilaaliyey. Marka sidaas uu leeyahay, haddana waa maantay ama saacadihii ugu dambeeyey oo Turkiga ay magacaabeen safiirkii Soomaaliya u joogay, ay ka dhigeen ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ka dhigan in madax bannaanidii Soomaaliya already macnihii ay baal mareen, sida hadda macnihii u dhigan.
Kelimadaas
Marka Professor Xasan Sheekh aad sheegays waraysiyuu dhiibay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud winner, Xasan wuu guulaystay, Abi Axmed dhulka lala tumay, ma arkaysa, Abi waa laga raayey, Itoobiya way jabtay, Xasanaa guulaystuu leeyahay. Adi ma kuu muuqataa?
Niyahow, anigu waa dhegaystay hadalkaas. Fiiri, tan gudaha marka la weydiiyey, ha i weydiin mana isku ogeen uu yiri mogta Xasan inuu jabuu sheegaya meesha. Tan dibadda wuu guulaystay markuu leeyahay, mataqaana wuxuu ku guulaystay Hawiya moogtay hadda waaba daadkaa qaadi lahaa, wax yar daqiiqada u jira Hawiya in daadka la racsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu badda Hargeysa iska bixiyo Hawiya dartiis. Hawiya ha khatar uu ku jiro. Marka way guulaysteen, ayaga way fakadeen.
Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay uu leeyahay, saas miya?
Ha, ayaga way baxaa. Asiga dayaaraduu diyaarsanaya ninkan waddanka intaad ka gashaa u dhahay, asoo hadlahay ma arag bahasha. Maalinuu hadlay wuxuu yidhi daniyo maqan dowladnimo ma dhismay suurgadaashan. Wuxuu ogaaday siyaasad khatar ah in loo adeegsaday ninka la yidhahdo Xasan, oo taktig khatar ah siyaasada loo adeegsaday uu ogaaday. Hadda wuu guulaystay markuu leeyahay taktiigii Dani rakibay oo Itoobiya iyo wax walba isku jireen ayuu hadda u ka nasanaa Xasan. Marka taktiigaas uu iska damiyey, siyaasaddii Majeerteenku hadda ayuu iska damiyey, saasuu ku guulaystay oo Hawiyihii qadka laga saari lahaa, oo Hawiyihii dib dambe inaan loo doorto iska dhaaf Soomaaliya dambe aan la aamini lahayn uu ku guulaystayoo wuxuu sameeyey Hawiye, Hawiyuu badbaadiyey, Soomaaliya uu badbaadiyey maaha Xasan. Marka Xasan Xuseen Sheikh inuu yidhaahdo Xasan wuu guulaystay, macnaha Hawiye magaciisa oo dhiman rabay ayuu soo noolay uu ka wada, maaha Soomaaliya. Taa inaa u fahantid waay, runtiisu waay taas. Xasan hadda anaaba ku dhahay wuu ku guulaystay. Hadda waataan ku dhahay madaxiisa ha gooyo, badda uu bixiyey iyo Itoobiya la heshiiyey iyo wuxuu ku guulaystay number 1, wuxuu iska dhigay horta nin Soomaaliya loo daba fadhiisana iska dhigay. Jaa Ciira hadda waa xanaaq, soo ma ogid? Ciira waa xanaaq, wuxuu yidhi heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Itoobiya ay galeen waxba kama jiraan. Macnaheedu waxa waaye Xasan wuxuu iska dhigay nin soo shalay saake waxaa ka hadlay ninka saake Muxsina ka hadlay mugta ninkan Soomaaliya madax u tahay oo been ah wataa uu ku yidhi. Intuu madax ka yahay waa magac beenuu haystaa uu qaatay rumaystay. Waa run, madax haddaa tahay Puntland aadan xukumi karin, Somaliland aadan xukumi karin, Jubbaland ay leedahay Xasan la soo qabto aadan tilaabad ka qaadi karin, hal soo madaxweynehee tahay marka sow fiig maaha madaxweyne fiig ah, halkeed ka tahay madaxweyne? Marka ninkan halisuu ku jirayba, halisay arkeen. Marka Xasan Sheikh.
Waa ninkan siyaasadda aad u falanqeeya, wuu la socdaa meeshay wax marayaan. Markuu ku leeyahay wuu guulaystay khatartii Hawiye. Hawiye hadda waxaa kala oo danay qorsheeyey, mataqaanaa, in la yidhaahdo qabiilka Hawiye waa argagixiso, koonfurta isha in laga hayo, dowladnimada dhan laga ilaaliyaa la rabaa. Jarta loo degay nimankan waa argagixiso, Etoobiyaan weeraraynaa, Ardisababaan ku dukanaynaa, waa argagixisonima loo gelinaya adduunka, khataraa lagu jiraa. Jar kala loo ciyaaray. Marka jartii loo cayaaray ayuu ka guulaystay inuu ka soo noqdo oo uu raaco wad oo waxaa la yidhaha ninka adiga dhulka ku dhufan rabtid waa la israaraaciya. Dadka yaqaano masraxa la yidhaha. Masraxa marka la cayaarayo, qolku markaa dhulka aad ku dhufan rabtid waa la isjilciyaa korkiisa, hal mar le qadaf la siinaa, lugtaa loo dhigaa, dhulkaa lagu dhuftaa, siraac baa la yidhaha, legdan. Marka Xasan hadda legdana u bilowda, asiga Abiy Axmed maxogay iskugu dhegan yihiin siraac. Marka wuu guulaystay. Mar hore siraac hataa kuma jirin, asiga dhan qarkaa laga tuuray, dhulkiisa waa la gatay, asoo madaxweyne ah ciidanaa lasoo waday, asoo madaxweynaha safiiraa loo magacaawday dhulkiisa, asoo madaxweynaha qunsula meesha u jooga, asoo madaxweyne ah wax badanaa lagu sameeyey ninkan. Nothing buu ahaaba. Hadda waaba cayaartii in oo lagu soo labisto, adigana soo labisto lagu yiraahdo, bal labadiina feerka isku bilaabo lagu yiraahdo, wax weyn waay mogta inaa cayaarta ka qayb gashid, wax weyn waay. Cayaarta dhanaa laga saaray ninkan, garoonka dhanaa laga saaray siyaasaddiisa. Marka in garoonka uu ku soo noqdo oo la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuuda feertamaya, caawa aan fiirsano, wax weyn waay. Marka Xasan Sheekh maa la yidhaha ama Xuseen Sheekh, Professor Xuseen Sheekh ay dhahaan, waa nin iga yaabiyey, waa ninka keliya iga yaabiyey waaye. Subaxdii oo Farmaajo la saaray ayaa isla markii wariyihii oo Marayxaanka ahaa, wiilkii maxaa la yidhahda, wiilka Xasan maa la yidhahda, Xasan wiil oo wariyaha ka qaadi jiray oo kan hadda asiga waraystay ma aha, mid kalaa jirta oo madaxda waraysan jiray oo telefishinka Universal mu ahaa gacanta ku hay. Waxaa la yidhi, walaalow, adiga markii Farmaajo haystay qodob 20aad la gefay, qodobka 10aadaad ku hayso waa la gefay. Hadda Xasan Sheekh dastuuruu bebedeloyaaye, warqadba ma soo qaadanaysa miya? Dastuurka wax qalad ma jira miya? Muxuu yidhi mataqaanaa? Waryaa, aniga Hawiyaan ahayaa, wallahi waa ku xiraya haddaa dib dambe waxaas u weydiiso. Yiri raale, wallahi wax kale uguma jawaabin. Wareexaa ii malaysa aniga ma inuu Farmaajo weli joog ma umalaynaysa Muqdisho, wiilkalen waa Mareexaan, waa u caqli jugley. Marka nin noocaasa oo aqoon-yahan lagu sheegayo, ilaa nin oo hadda waxaa iga qoslinaya mar walba ninkii oo la dhaho Cali Jabuutaawi miya mise Ibrahim Cabdi Jabuutaawi, kan oo reer Budle, ninka oo maxay ahayd Khaatimi State oo lacagta oo dagaalka asaga ka bilowda, qaad asaga loo diiday, diyaaradda laga mamnuucay darteed, Jabuutaawi yaa la yidhaha. Wiil nin macruuf waay, hadla iga yaabiyey, weligay wax ma baran buu ku leeyahay mugta, aniga wax ma baran, qosol iga dilay. Marka wuxuu yidhi barbasoorkiina makana ma niyahow inaan qaadininaaba dhaantuu yidhi, haddaad barbasooraa nahay aad dhehaysaan, hadalkiinana kan yahay, barbasoornimada aniga ha iga ahaatuu yidhi, ma rabo, weligay wax ma qoran. Laakiin macnaha hadalka waxaa wax ka jira nin barbasoor sheeganaya haddana qaabkaas u dhaqmaya. Waa inaad dhexdhexaad ahaataa, waa inaad mar walba xaqa sheegtaa. Aniga asoo BBC laga soo eri waa oga waraysi maalin laga qaadayo oo qabyaalada toos u toosaa la yidhi, niyow ka joog, ka joog, aakhirka waa laga gooy. Ninkaas nin cajiib eh waay, waana macallin iskuula, jaamacadan wax ka dhigaa ku leeyahay, carruurta asiga wax baraayo Daaroodka ku jiree, muxuu samaynaa marka? Asigii Sambaloolshi iyo kulli dad oo diblomaasiyadda dowladnimada ku fiican maaha. Haddaa mar booskaas aa gaartid, xag jir kasta haddaa tahay waa lees qariyaa, xag jir kasta qabyaalada hadday kugu fog tahay.
Sheekh Qaasim, Mukhtaar Robow hadda macnihii Etoobiya ma raacsan yahay, maadaama amiirulmu'miniin uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasankii macnihii gacantii Abi uu soo dhunkaday. Marka Mukhtaar Itoobiyaanka ma jecel yahay hadda mise wuu neceb yahay?
Horta Mukhtaar sidiisba xabsi xabsi lagu bedeluu joogaa. Hadda meeshuu joogo darajadiis waxaa la yidhaahdaa xabsi sharafeed ayuu ku jiraa, xabsi sharafeed. Maxaabiista adiga haddaa weligaada maxaabiis arkin, aniga waa arkay maxaabiis badanaan xabsi ka soo daay waddanka Libiya gaar ahaan. Maxaabiista waxaa ku jira nin oo banaanka lasoo saaraya, cuntada u karinaayo dadka banaanka durow jiifana, haddii la rabo la fasaxaayo, xaaskiisuu lasoo seexana haddii la rabo, waa lagu kalsoon yahay, waana soo noqona, waa loo yeelay. Marka xabsiguu ku jiraa, laakiin xabsi sharafeed waa, maxaabiista kale la mid maaha. Marka Mukhtaar asiga xabsiguu ka soo baxay, xabsi kale lee la geliyey. Waxa hadda socdoo dhan raali kama ah asigu. Waxaan hadda socdo waan laga diiday, ahlu sunnaha ka diiday. Wixii asaga rabay ahlu sunnaha ka hor imaan. Tilaabadba qaad maago, waxaa la yidhi hey iska jir, ninkii dadka ilmeheena dhameeyaa taa adigu, hey iska jir. Marka Mukhtaar aniga marna ma aaminsan waxa socdoo dhan inuu raali ka yahay, laakiin xabsigaa laga soo saaray, xabsi sharafeedaa la geliyey bis.
Waay, laakiin amiirkiisii sida uu sheegay ayaa la weeraray. Axmed Madoobe soo amiirkaygu ay ma dhihin isaga. Muxuu marka dhankii jiraa, dhankuu jiraa isaga?
Taas waxay caddaynaysay Xasanaa loola hadlay. Xasana waxaa la tusaay inuu Shabaab la shaqaynayaa la tusaay maalintaas. Aqligiisaa yaraaday asiga Xasan. Waana hadda waa soo baxday, maantaa soo baxday inuu ninkan Shabaab yahay, amiir yahay, haddaa soo baxday oo ninkan iyo nimankaa isku xiran yihiin, ay wax kala goostaan. Waayo fiiri, Shabaab intaasoo sanuu dagaalamoyaa, rasaas halkuu ka helaya. Kow, magaalo kasta Shabaab way go'doomiyeen, Baydhabo way go'doomiyeen, meel kasta way go'doomiyeen. Kismaayaa la go'doomiye, weligaa ma maqash, ma go'doominayan, waayo wada shaqeynaa ka dhexaysa. Tan kale fiiri, sideedaba waxaa ku loolatamayay Shabaabka koonfureed saddex qofood. Waxaa ku loolatamayay ninka la yidhaahdo Ina Godane oo dhahaya diraan ahay, dirta koonfurna anaa xukuma, koonfur galbeedna anaa xukuma, iyo ninka la yidhaahdo Robow oo asigana dhahaya lixda gobolba anaa iska leh, iyo Axmed Madoobahan oo asigana dhulkan waa dhul Daarood. Shabaabka saddexdaba gudahay ku jiraan, ogow. Saddexda koox aniga hadda kuu sheegaayo oo bannaanka aan kuu sheegay oo dawladdiina hadda Robowna inta joogo, Axmedna xagga joogo, Xasanna inta joogo, gudahan way ku jiraan. Kuwii marka ogaadeenimada aaminsanaa oo Axmed Madoobe raacsanaa, qabiil isku bedeshane way soo qabanqaabinayaan. Mar alla markay bahasha qabiil isku bedeshane, haye Hawiyaana soo weeraray, Shabaabkii aaway, haya xaaji alxaaji Axmed Madoobe, haya kayfak Axmedayba ka amar qaataan, dhuxushuu u gadaa, geedahay u jaraan, hubkuu u soo dejiyaa, maalintuu rabo qarax la rabo laba qofood ha imaatuu leeyahay, asaa soo qaban qaabiya.
Aad iyo aad.
Tusaale yaraan ku tusaya cad. Sheekh waxaa jiray oo Somaliland u dhashay ama u dhashay Khaatumo State, magaciis waa iga maqan yahay. Kismaaya baabuurkiisa qarax looga xiray, waa la sugay, Shabaabaa dilay, ma diline, asaa ku lugle, asaga waa ninka dilay. Kismaayaa lagu dilay sheekhaas, magaciis waa ilmaamay. Nin caan buu ahaa oo aad Shabaabka wax ugu sheegi jiray. Kismaayo markii tagaa la dilay. Marka dhibkaasaa jira.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ee waktigiisa qaaliga ah waan uga mahadnaqaynaa. Cabdisalaan ayaa ina soo wacay, isagaan jaanis siin doonaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, Cabdisalaan waan eegi doonaa insha Allah, ra'yigiisa waa soo dhawaynaynaa. Waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan.